Baaba'ayo hantida Muqdisho ku baaba'aysa naayaa Hiraab baa leh. Guryaha Muqdisho ku baaba'aya naayaa Hiraab baa leh. Madaxweynaha naayaa waa Hiraab. Mataqaanaa, amniga waa Hiraab, maxkamaddu waa Hiraab. Waxaasna uga dhigna mataqaanaa, waxaasoo dhan gacantayna ugu jiraan mataqaanaa. Ma doonayno dalkeena inuu problem ka dhaco. Hantida lagu maalgelinaya dowladda Hiraab baa iskale, Mudulood annagaa iskale. So we don't need annaga dalka inuu burbur ka dhaco. Hore inaan u socnaa rabnaa, dalkeena inaan ku laabanaa rabnaa. We need go back naya dalkeena. Dalkeena waa u baahanahay, dhulkeena waa u baahanahay, nabadgelyada waa u baahanahay. Intaan maqanahay dadka jooga xaq u leh inay ku noolaadaan. Ha habar xun oo qurbaha ku daasho 90-kaba hal hees ka bixila baa waxay rabtaa shacabka inay dhigto nabadgelyo la'aan. Yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay? Cid kaa yeelaysa ma jirto walaal. Lagaama akhrisanayo walaal. Waad la noqonaysaa, dib baad ula noqonaysaa walaal. Siilkaaga guriga raadi. Reerka maqaarka aad sheegayso uraayo oo guryihii baa laga bixiyey, ahaa masaakin. No, no walaal, dhukurodhilo siilkaaga intaa u kala ballaariso uga samee hal xero ay dhex degaan, uga samee, ha uga samee walaal. Ha war karan le ma taqaanaa karan lama qaar jabshow edab yeeshtaba liida kawa Abgaalo baa isku dhirinaysa Xiraabow iyo Xiraabow Abgaalow. Maxaana kiin daba dhiga? Dhulka annagaa leh. Madaxweynihii waa Abgaal, dhulka Abgaal baale. Marti baa tihiin, marti qabiil weliba lagu qaabilo. Hawiinimaa tahay, Hawiye futada baa uga taalaa. Maskiin afar qof oo kow, laba, saddex, afar dhaafeeni baa tahay. Laba xaaji qamsiin Mursada dii loo keeno kulligiin waa gelaysiin. Adinka macal ilmihiina, macal nimanka gabdhihiina qaba xataa isku dar, adinkana laba xaaji qamsiin ma dhaafayso. Haye, dadka dhulka marka ku beeran baa carqaladaynaya miya? No, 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 never, never, we never accept it. Cid aqbalaysa male wala. Ha abaalayna waa tihiin oo jisaarna waa tihiin. Soomaaliyaad si jisaarnimada kala simantihiin. Waryaa, adoo shala mayd madaxa ku sito oo cir iyo dhulba laguu diiday inaad dhigto oo maqaarkaaga madaxa kuu saaran yahay baa lagu soo dhaweeya, asaa guri lagu siiya, asaa goof lagu siiya, asaa meydka lagu dhiga dhulka. Meeshaa abaalka heeleeda muddo kadib meeshaan degmo kaaga dhigay. Meeshaa mar walba Abgaal xajka markuu tago qof kastoo Mursoo waa inuu Mudulood u duceeyo. Saasaa kugu waajibi markaa tahay karan lama qaarsida. Markaa tahay xajka haddaad tagto, salaad shukri haddaad dukato, salaada waajibka haddaad dukato, Mudulood waa inaad jannada ugu duceysaa, because bal anoo mayd kor u sido oo saarsan oo dhulkaan dhigi lahaa liidiida qofka iga dhigay ee meelaan jiifto habeenkiisii ee goof isii ee haddana degmo iga dhigay, waa inaad u duceysaa. Maaha inaad ka garab orodaa, maaha inaad ka daba hadashaa, maaha inaad ku calaacashaa, maaha inaad aflagaadaysaa. Aniga maanta Mursada waan ku cayn karaa, waxaan doona adi ku dhigi karaa. You know why? Wax abaala aniga adi iima gelin, dhulna imaadan siinin, maydna igamaadan dhigin. Wax historyga iigu jiro adiga aad ii samaysa ma jirto. Waan ku cayn karaa, maahana futadaan kaa geli karaa, laakiin adigu karan la futa sidow ma qaarside. Af wax cuna xishoo noqo, af wax cuna xishoo noqo walaal. Dhul baa lagu siiyey, maydkii baa lagu dugay, dad baa lagaa dhigay. Ma xishoonaysid? Meeshaana soo gala dheerdheertiin habrihiina iyo nimankiin. Wallaahi waan yaabaa markaan arko maqaar side oo dhahay waxaan ahay curad Hawiye. Curad Hawiyena ma tihid. Curadka nimanka kugundhabaa aabaha curadka ka wase. Runta haddii lagu sheego, wallaahi oo bilow tala curad ma tihid. Curadnimadan aad ku tuugsanaysaan stop. Waagi xilliyadii qarniyadii horaa lagu tuugsan jira. Maanta curadka iyo kan yaraanka waa isku xaquuq. Curadnimo waxba kuma helaysa xataa iban haddaad tahay nimankaas baadi cadaana curada walaal, Gugundhaba Hawiye baa curada. Laakiin xataa haddii lagaaga xayuubiyo oo lagu siiyo, cidna wax kugu siin mayso. Wadan xilliga hadda lagu jiro, xilligan qof walba aqoontiisa iyo dadnimadiisa wax ku yahay. Walaalkaa kula dhashta kuma ixtiraama haddaadan shaqaysan. Do you know that, guys? Haddaadan ahayn qof caqliga maskax wax ku soo saaranaya, familigaaga kuma ixtiraamaya, hooyadaa xataa kuma ixtiraamayso, walaashaa xaggeeda weji kama lihid. Cidna adiga qabiilaaba sheegay iyo curadka Hawiyaa ah iyo waxaasaa sheegaysaa. Familigaaga kuma respect garaynayaan, respect kuma heenayaan. Adduun waxaan joognaa qofka wuxuu yahay asaga lagu ixtiraamo, qofka wuxuu yahay asaga lagu amaano. Yaraan waxaa arkaya oo family dhan curad curad. Yaraan waxaa arkaya oo familka dhan asiga ka shidan yahay, wax qabsaday, saas u buuxa. Curad aa ahayo, curad, curad, curadnimada xaa ku keentay? Haddaa lacala curad taa xataa karan lama qaar sidow ma qaar jabshow. Haddaa curad taa, maxaa ku keentaa curadnimada? Tuugsi waxaan ahayn kuma keentid, guryo la-aan waxaan ahayn kuma keentid, qarax waxaan ahayn kuma keentid, qalalaf iyo qajajac iyo laangaabnimo iyo ciilanimo unbaad ku keentaa walaal. Curadnimo xabad laguma helay.
Orod, ummadaas dhinacaa ka gal, shaqayso, xamaalo, maqaarkaaga firdhiso, fartay maqaarkaaga iyo madaxahaaga iyo baqlahaaga iyo baktiga aad jibinayso. Walaal, iyaga lacag ka sameey, lacag ka sameeyo. Guryaha la dhisto, ummadu dhisato, hal dabaq ma ku leedahay Muqdisho? Habar Gidir baa ku dhaanto. Abgaal markuu dabaqyada Muqdisho ugu quruxda badan uu ka leeyahay 60% uu ka leeyahay ama 70, 30-ka Habar Gidir baa le. Adu maxaa haysataa? Xataa hal xaba ma haysataa? Hal hotel you don't have, you don't have any. Wallah, waxba ma haysatid. Wadankii maba maalgeliyo. Waxaa taa wadanka inuu qarax ka dhac, maxaa maalgelinay wadanka? Waxaa maalgeliyo oo dhiso nin lexa jeclo ka heeso. Wadanka waxaa maalgeliyo oo qurxisto nin u naxaayo oo dhulkiisa dhaxalka awowgiis yahay. Wadanka waxaa qarxisto, waxaa quruxsado nin dan kale. Laakiin dad masaakiin oo qaxootiya oo safara, safar baa tahay walaal, safar ha iska suga maalintaada, safar baa tahay. Ha Muqdisho maqaarkaas unbaa falkisaa. Wax kaloo Mursado qabtaan iisheeg, iisheeg bal. Wax kale ood qabatay adiga ma ii sheegi kartaa aan ka ahayn maqaar falkis? Ganacsiga adduunka ah ku leedahay waa maqaar bas, wax kale kuma lid. Maqaarkan wuxuu qurmiyey magaalada. Hadda waan diidnay, ka sheekay. Magaalada banaankeeda baa u ogolnaha maqaarka, meel baa loo sameeyey. No more inaa magaalada dhexdaada maqaar ku firdhisa, xataa ku fiiqdo. No more. Waxaasoo dhan walaal waa diidnay. Cirkaba Ceelbuur baad kusoo falkinaysaa, Xamar maqaarkoo nadiif baa soo gelinaysaa. Ha asagoo carfaayo baad soo gelinaysaa. No more maqaar magaalada caasimada dhexdeeda lagu fanjalo iyo calooley xagga lagu daadiyo iyo no more maqaar xataa niima ogolin. Ganacsiga kale waa nii ogolnaha. Qudaarta gal, dharka gal, supermarketyada gal, wax kasta gal, inta ka dhac, wax walba waa nii ogolnaha. Laakiin no more maqaar lagu dhex fadhiyo caasimada dhexdeeda. Ur dabuu ma ogolin. Ah tu sheeko. Ha haddii laydinka aamusay, waxaa umalaysan miya inuu Abgaal micnaha sii jeedo? Ma ogdiin miya Milyuun Rooble inay nooshahay? Ma ogdiin? Ma ogdiin? Every night aan iiga soo furanaya, every night. Bal waa kaasaha meeshay ka dhaansato, bahasha ka dhaansada, awooda isaga kii celisiin. Bal kaala keen, bal kaala. Waa kaasaahe, afar qof baa aheeda, afarta qof awooda isaga kii celiyaan keen. Naa hadda ka hornaa nimankiina meega la qaataan bakti jiidaane. Nin cunaa karale karale ku jiri jiro South Africa jooga, inta qabtaan hooyadiis ku wasaqol. Habargidir intaa u tag, asaa xaar ka keena dhuuso, maqaar buu dabada kasii daayay, maqaar la xaaraa saa igu horey bluq bluq bluq. Waa budeynaa nimankiina, xataa waa dhex dardara, because naag Mudulood Hiraaba ahay, power aa haystaa, awood sheekay ku nacay. War aniga hadday hanti noqotona liiguguma faani karo, hadday noqoto dhismana anaa iskale, hadday history noqotona Soomaaliya, xataa Daaroodka iyo Soomaalida kale cid ka hadli karta ma lahan historyga uu Mudulood haysto. Ha nimankan Hiraab la dhaho, siiba Mudulood, walaal, history of Somalia anagaa iskale, hantida Soomaaliya Mudulood baa iskale wala. Ha sharciga xataa anagaa iskale wala. Ha Ilaahay baa laydinkaga baqa maahane. Waxaa waay dad masaakiina oo waxba barno oo jaahila oo xilligan guri islaam u oynaya, taa xilligan baa guri islaam u oynaya. Isma dhahayn xataa dabaalnimadooda Mursadaha waa caaslihii wadanku u dhashtay, madaxweynihii ciddiisa baaba la bursado carar, isma dhahaya. Hadda waa Waceesle, ogow wax la bursada, waxa dhuunta waa Waceesle. Hadda ogow kulaha Habar Gidir oo Soomaali taqaano baa mataqaa maali cadee la eryeeda asaga guryaha ka baxda. Nimankaa Sacad la dhaho tartiibkooda dantaa keenta. Caayar waa ugu dambeeya, waa kaas. Hay meelow Sacad ka cararo oo Waceesle ka cararo oo Sacad ka cararo oo Ceyr ka cararo baa adigu rabtaa, adigoo xuna laangaaba maqaaro madaxa ku sito uraay inaa muga muga hanoo dagaal si falwaar ha ku baaqiro. Fiiri, shameless inay tahay Mursadahana maqaar sitano, shameless inuu yahay. Waqtiga hadda aan joogno, waqti Xasan Sheekh adduunka oo dhan uu taageero waayo. Wuxuu uu sameeyey macnaha asagaa ku qasbay, cidna kamuu tuugsan, because dadkaan they are nothing, we knows, waa ognahay, waa Soomaali, laakiin xaqu isma qarinayo. Ma fahmi? Xaqu isma qarinayo. Maanta waxa uu qabtay, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay cimaamadiisa ma haysan karo. Xasan Sheekh cimaamadiisa ma haysan karo. Qof kasta oo necbaayaa dhahay ase iyadoo ma hawiyaan ah futada Hawiye futada baan uga aalahe, ayadoo ebra oo waxba ahayn oo laangaaba oo dad u tirsaneen oo Soomaali laga aqoon oo ayaga dhanba siilka gabadhooda lagu bartay oo qurna bay waxay mar la soo istaagay yaa muga haa daga civil war, civil war, civil war ha ku baaqan baan ku niri. Ha civil war ha nagu kalifin, ha nagu kalifin fanaaniintana. Waa yaa fanaaniine, fanaaniinteen iyo public fikrada, fikrada Mursada yaa waay? Waa adigoo habar xun oo cabtooye oo iska qaylayso iyo ninkii qabshaxda la dhahayo siil cara ka kacda ku dhacday oo jiradaba hadda maba hadli kariyaba, waa xanuunsay.
Aa public fikirkaa qabta muxuu yahay? Yaa hadal yaqaanoo haysataa? Point nuuceesa ka hadlay? Waa iska qayliya miya? Kheyra maxaa ka hadlay? Intaa meel soo fadhiisato, qodobada aa leedahay ma tirsan kartaa? Historyga adiga aa leedahay ma tirsan kartaa? Waxaad right now tahay ma tirsan kartaa? Homeless aa tirsanaya inaad tahay 2025 dadka ugu homelesska aniga waa Hawiye homelesskiisa waa ho maa soo dhehe macnaha. Maxaa soo sheegi? Maxaa soo sheegi? You don't have any, waxba ma haysatid walaa. Dadka markaa wax haysato, qodob aad taaba kartid aa lagala sheekaystaa publicna, markaasaa laga hadlaa. Codka aad soo tuubaysa inaad soo raacisa anigoo heblo history haddaa leedahay, waa soo raacin lahayd, but you don't have any history. Bad history baa adduunka uga jirtaa. Maqaar history, maqaar history, madax history, lafif history, caloole history, waxaas le adduunka ka haysataa. Maxaa kaloo haysataa? No argagixiso history, wax kale ma haysat. Shiicala dheer history, taas maya macnaha. Ha, cidkaa yeelis male walaal. Wadanka argagixisada waa laga dhameeyey. Wax yar baa hare, waa la dhameyn oo adigu kow ka tahay. Ha, in yar baa harta walaal, faraha lagu soo qabanaya. Tuugsii tuugnimana looma baahna walaal. Guryo gata, dhistano, waa shaqaysaa. Maraykana joogta, dadka masaakiinta aa sheegaysa intaa shaqayso 5 bilood lacagtaa shaqaysa ayagoo guda ajir baa ka helaysaa. Cabaad iyo caa cid aad wax uga qaadaysa male. Wadankan dowlad baa ka talisa walaal. Ha, tan kale, wadanka isbedel weyn baa ku socdo. Xafse iyo Xasan Sheekh ba allow, allow cadaabta ka kori rabbiyow. Wallaahi oo bilaah oo talaa, ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa abadow heystaa Xasan Sheekh. Ninka eelaboorka iyadoo iyagoo ogeen gaalo wa eelaboorka iyadoo la ogeen ninka ka waran tagay asuu laabtoonadii wixii dhan oo lagu shaqeynaya dansan u tago, meesha layska bacaruurle, layska baashaala, asuu dhahay ha saana shacabka waxay sheegayaan beena amale saamatiin. Ha, musquliyo soo koontarool asoo la ogeen ka sheeke, asuu wasaq u wada tagay. Xisaab uu soo gudbiyey, wuxuu dhahay in 2 weeks aa haysatiin, 2 week, 2 weeks bas aa haysatiin uu dhahay. No saan maabatiin. Waa arkayseen gudoomiyaha gobolka Banaadir hadda markii la doortay, dad badan oo lacagta guryaha ku qaadanaya jiro oo gobolka u diiwaan gashanaya oo gurigooda jooga oo lacag qaadanaya. Farta ugu wada yeera kuwa qaraabanaya ku jiro Abgaal eh, farta loogu wada yeera. Wuxuu dhaha waxaa qabata xataa haddaa weysa banaanka xaqe yaas. Adduunka saase wadanka aan ku noolahay ka jirtaa. Meesha aan ka shaqeeya waxaan qabta haddaysan dhihin qayb kalaa lay diraa, jidkaa lagu diraa meel kasta, because dowlada oo shaqeynaysaa shaako. Wadanka nin fiicanna waa haysanaa oo gobolka Banaadir oo sharci yaqaana, adduunka sharcigiisa I think wuu akhristaa umaleena. Ra-iisul wasaarihii ebed ugu fiicnaabaa haysanaa oo lajana oo reemagaala oo si sharciyan dadka uga shaqeynaya. Madaxweynihii ebed u fiicnaabaa haysanaa, ugu wanaagsanaa, ugu sharafta badnaay oo nasiibkiisana fiican yahay, two times ka noqda Soomaaliya madaxweyne forever ma soo marin. Maalinta Soomaali lagu dhawaaqay ilaa haddana ma soo marin laba mar ninka madaxweyne noqda haysanaa. Kaaga darna qaabkuu u shaqeynayo, the best way, the best way, the best way. Wax yar uu leeyahay cid ogma yaa rabtay oday maqaar madaxa ku sita ma rabta oo hadhow ordaa la bursanayo 7 daqiiqa lagu ridaa. Ma imaanaya walaal, ma imaanaya walaal. Dadka markuu badan yahay qof kasoo bixi karaa wanaagsan, laakiin ma imaanaya walaal. Afar qof yaa kasoo baxaya? Koob, laba, saddex. Mid maqaaro madaxa ku sitaa, mid lafiyo madaxa ku sitaa, mid madaxi oo geedkii madaxa ku sitaa, mid calooleydii buu faqaya laga soo saaraya. Madaxweyne ka dhignaa annaga noo sheega oo haysatiin? Ma haysatiin. No, no, no. Ama nimankaan Hiraab la dhaho ama nimankaan Daaroodka la soo baxa walaa. Riyada ka bax, waa hurdaysaay. Wake up, wake up, wake up. Iska bax walaa, riyada ka bax. Albaabada noo xaaqxaaq. Muqdisho waa wadankaagi, noo problem. Jidkana nadiifi, eelaboorka albaabkiisana nadiifi, maqaarka banaanka kusoo nadiifi, kadib Xamar la soo gal, burjukooyinka soo nadiifi, keen. Is okay. Maacuunta gad, is okay. Shaqa ma la weynaayo, shaqa ma la weynaayo walaal. Ha, caadi iska dhig, caadi iska dhig walaal. Laakiin dadka wax noqonaya waa dadka muuqda wax bartay.